Magacaygu waa Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan, waxaan ahay xooghayaha guddiga xeeroosaadka ee golaha shacabka. Runtii maanta aad baan uga xunnahay in uu kooramkii naga baaqdo, ayadoo weliba waxaa laga hadlayaa ajanduhu uu ahaa xeer hoosaadki, wax ka beddelka xeer hoosaadka, oo shaqada ugu weyn oo la qabanaya ay ahayd shaqadii ugu muhiimsanayd ee golaha shacabku lahaa, oo ah xeer hoosaadkii goluhu ku shaqayn lahaa oo habsami socodka howlaha golaha lagaga shaqayn lahaa, inay maanta naga baaqato. Runtii aad baan uga xumahay. Marka aad fiiriso qodobka 16aad ee xeerhoosaadka baarlamaanka sagaalaad ama xeerhoosaadka golaha shacabka iyo qodobka 28aad ee xeerhoosaadka golaha shacabka, labaduba waxay ka hadlayaan kooramka ama guntanka xubnaha soo xaadiray kulanka iyo muxuu ahaa waktiga ay tahay in lasoo xaadiro. Waa it's unfortunate runtii, wax aad looga naxo, laga xumaado, xildhibaanadii iyadoo la ogyahay inay magaalada joogaan majoritigoodii in la waayo 50 plus 1 oo ah 139 xildhibaan in maanta laga waayo after yani 12, 12kii duhurnimo aan marayno, xilliga shaqaduna ay ahayd inuu 9kii aroornimo bilowdo. Yani normally waa garan karnaa mushkilad baa haysata kooramka saamaysa oo waxaa jirta golaha shacabka dhexdiisa ka jirta. Waxaa jira wasiirro badan oo xildhibaano ah oo ay ahayd inay soo xaadiraan oo kooramka saxeexaan. Waxaa jira xildhibaano fara badan oo shaqo ku maqan. Waxaa jira xildhibaano muxuu ahaa sida la sheegay xanuunsan. Laakiin waxaasoo dhan marka la isku dardaro ma dhammaan karaan 100 xildhibaan. Macnaheedu waxaa weeyaan 170 xildhibaan lama waayin. Waa mas-uuliyad darro la dareemi karo, shacabkuna ay tahay inay kula xisaabtamaan xildhibaanadooda. Waana ka xunnahay runtii, waana rajaynayaa inay isbeddel keeni doonto, intaanu canaan noogu filaan doonto. Waa mahadsan tahay.
Barnaamijkan soo gabagabeynaa barnaamijka xeeroosaadka.
Barnaamijka xeeroosaadka horta inuu soo gabagaboobo waxay ku xiran tahay golaha shacabka. Wax guddiga ku xiran maaha, wax guddoonka joogtada, guddiga baarlamaanka, guddiga muxuu ahaa joogtada ku xiran maaha, wax ku xiran guddoonka golaha shacabkana ma laha. Doodda xubnaha golaha shacabku intay socoto wuu soconayaa. Caadiyan wuxuu marayaa procedure. Dooddan hore markay dhammaato mar labaad baa la soo celin doonaa, iyadoo dooddii intii martay oo dhan lasoo yacni dad waxa ay ku soo dareen, wax ku daristii xildhibaanada lagu soo daray. Mar saddexaad baa haddana codayn la marin doonaa, qodob qodob loo marin doono ama asagoo wada socda la marin doono. Marka waa wakti wuu qaadan doonaa, waana rajeynaya hadda kadib inuusan kooram nooga baaqan doonin.